Iyadoo maanta ay ku beegneyd maalintii nadaafadda ee loo asteeyey deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State of Somalia, ayaa waxaa maanta munaasabadaasi laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sida lagu soo waramayo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay jeelka u taxaabeen dadweyne tiro badan oo iyagu xusayay maalintaasi. Sidoo kalena waxay dhaawac iyo jirdil u geysteen dadweynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo State of Somalia, Axmed Gacmo Yare, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa si weyn uga hadlay xaaladda ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wasiirku bulshada reer Sool ku taageeray xusidda iyo sida ay maamulka Khaatumo ugu heelan yihiin. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay jirdil iyo weliba xadhig loo geystay dad ka mida shacabweynaha Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale waxa uu fariin adag u diray maamulka Somaliland ee ka arrimiya degmada Laascaanood ee gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii shanaad 2015, shacabka reer Khaatumo ay u astaysteen maalintii qashinka ama maalintii nadaafadda deegaanada Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya, ugu bogaadinaya shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan sida ay uga howlgaleen ololaha nadaafadda, laga soo bilaabo Jiidali ilaa magaalada ugu xigta xagga xadka Itoobiya ee Xadhalanka la yidhaahdo. Waxaan halkan ka cambaaranayaa, nasiib darrana u haystaa, dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood oo ogaantay 34 qof ay ku xidheen maamul beeleedka Siilaanyo, 34 qofna ay ku xidheen oo ay ku jiraan dad waaweyn iyo wariyayaal, iyo sidoo kale saddex qof oo ay ku dhaawaceen. Arrintaasi waa arrin nasiib darro ah. Waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan, deegaanka ay sida caburinta ku haystaanna ay dadka dhibaatada ka daayaan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa shacabka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan sida ay u
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shacabweynaha reer Taleex ay maanta isugu soo baxeen sidii ay u xusi lahaayeen maalinta nadaafadda deegaanada SSC ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaana ilaa hadda magaalada Taleex ka socda banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo maalinta nadaafadda iyo sidoo kale maamulka Khaatumo State of Somalia. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in dhammaanba shacabkii halkaasi isugu soo baxay lagala daalay rasaas, islamarkaana ay rasaaseeyeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan degmada Taleex ee xarunta gobolka Sool.